Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan halkan inaan kula wadaago opportunity ama fursad aan isleeyahay qof walba oo dhalinyaro ka faa'iideysan karaa. Qof walba oo dhalinyaro ah oo dhameeyay jaamacad ama high school, dugsi sare, ama jaamacad heerka labaad iyo master degree, fursaddan wuu ka faa'iideysan karaa. Fursaddan wax kale ma ahan. Fursaddan waa fursad aa ku tegi karto wadamaka Yurub iyo Ingiriiska. Yani just haddii aad jeceshahay wadamakaas inaad tagtid oo wax kasoo baratid, ama jaamacadda bachelor kusoo diyaariso ama masterkaaga ama xataa PhD gaaga, ama aad jeceshahay inaad ka shaqeyso wadamakaas, yani fursadani adiga ayay kugu socotaa. Yani just keliya waxaa u baahan tahay documentskaaga, yani iyo inaad application jaamacadda aad buuxisid. Kadibna markii aad buuxisid applicationka jaamacadda, waxaa heleysaa waxa loo offer ama admission letter oo jaamacadda ay kusoo direyso. Yani admission letterka ayaa wax ku dalbanaysaa wax walba oo ku saabsan macnaha safarkaaga ama inaa wadankaas sida marka aad tegeysid. Yani barbilowga waa inaad horta heshid admissionka jaamacadda, and then kadib aa documentiyada kale wixii lagaa baahan yahay aad qaadatid, safaaradda geysid, and then halkaas fiisahaaga iyo wixaagii lagugu sameeyo iyo ticketkaaga wixii dhamaan. Marka waxaa u baahan tahay si aad fursad uga faa'iidaysatid, yani inaad horta aa kasoo baxdid waxa la requirement jaamacadda, macnaha requirement waxaa laga kaaga baahan tahay. Marka qaabab badan oo jaamacadda waxaa jirto markii la apply gareynayo ama la codsanayo lagu codsado. Yani qaar waxaa jiro scholarship. Yani scholarship marka hadda ka hadleyno, yani scholarship waxaa u baahan tahay, yani mar walba waxa waaye wuu ka adag yahay inaa heshid yani scholarship. Admissionka jaamacadda haddaa rabtid inaa heshid, yani wax adag maaha taas, oo haddaa rabtid inaad lacagta aad baxsatid jaamacadda saas aa ku gashid, yani waxaaga saas aa ku dhamaysatid, yani wax adag ma ahan. Laakiin markii aad rabtid inaa jaamacadda scholarship aa ku heshid oo lagaa bixiyo fiisihii, tigidhkii jaamacadda intaad dhiganaysa, qarashkii wixii kugu bixi lahaa, caafimaadkaaga, waxaasoo dhan markii aad rabtid in lagaa bixiyo, yani way ka yara adag tahay kastoo, sababto waxaa ka jira competition badan ama waxaa ka jira tartan badan oo dad badan ama arday badan adduunka ka socoto ayaa laga yaabaa inay macnaha u tartamayaan oo maybe laga inaa heshid ama inaa weysid. Marka waxay ku xiran tahay tartanka si aad guuleystid, yani documentskaaga waxyaalaha ku qoran. Yani waxaa jira marka waxyaalo badan oo iskaga baahan yahay, yani si documents maa iskaga baahan yahay. Yani documentigii haddaan idin sheego ama idin kala sheego, yani document korta kan ugu hore waxaa waaye yani inay haysato aqoonsi ama identity, waxa la baasaboor, inaa baasaboor haystid, yani haddana inaa haystid shahaadooyinkaagii dugsiga sare ama jaamacadda ama xataa masterka. Waxaa jira waxa loo motivation letter ama personal statement oo taqaanid, yani oo aga hadlaysid adaa taas adaa laga rabaa inaad qortid oo mid adiga kugu saabsan, sababtoo ah shahaadooyinkan waxaa kasoo qaadanaysaa jaamacadda, baasaboorkan kii dowladda waaye oo aqoonsigaaga waaye. Ninka tan oo personal statement adaa laga rabaa inaad qortid, yani adiga markaas oo la xiriirin agency ama qof kale inuu ka caawiyo oo lacag ku bixisid, yani adiga ayaa laga rabaa inaad qortid. Yani qof kale ii qor waa dhihi kartaa, lacag ku bixi kartaa, laakiin ma wanaagsan, sababtoo ah adiga ayaa taqaana markaa naftaada ka hadlaysa waxaa u baahan tahay, waxaad u baahnayn adaa kala taqaanid, iyo wax markaas aa ku fiican tahay iyo waxaad ku fiicnayn, sababtoo ah motivation letterka markaa aad qoraysid waxaa iska hadlaysa adiga leh, waa naftaada ka hadlaysaa. Yani shaqooyinkaaga, waxyaalaha experience, waxyaalaha soo qabatay, yani waxaa jeceshahay, shahaadada degree haysatid nooca yahay, yani everything ayaa laga rabaa inaad aga hadashid. Marka waana tan ugu muhiimsan oo mar walba go'aaminaysa inaad admission jaamacadda heshid ama inaadan helin. Marka maybe jaamacadda waxay leeyihiin requirement qaar ayaa ku siinaya, yani qaabka loo qoray style ama structure ayaa ku siinaya, qaarna adiga abuurinaysa, yani Word ku qori kartaa. Yani waxaa jiro template diyaarsanaa jiro oo ayagana lagu qoro. Tan labaad waxa waaye CV-ga sida loo yaqaan. Marka CV marka asaa haddana qeybo sii kala baxo. Yani markaa rabtid inaad wadamaka Yurub sida Jarmalka, Talyaaniga inaa rabtid ama Faransiiska aad rabtid inaad waxbarasho ka dibid, yani waxaa ku qasban tahay inaa haysatid waxa loo Europass CV, waxa loo yani ayaga structure u gooniya waaye ama format ayaga u gooniya waaye. Marka waxaa jiro website loo Europass, asagaa geleysaa, markaasaa ka buuxinaysaa, and then waa la soo degeysaa. Kadibna marka xogta ay gelisay aa la soo degtid, jaamacaddaa ku apply gareyn kartaa. Kan kalena waxaa waaye academic CV, waxaa loo kan wuu ka duwan yahay marka, yani isna design ka duwan waaye. Marka maybe in oo jaamacada qaar ayaga ay ku siiyaan structure qaabka usoo qor waxaan isticmaal, qaarna adaa laga inaa qortid oo raadsid, macnaha inaa xogtii information internet ka raadsid, kadibna wax saas aa ku gudbisid. Marka usoo duwan waxaa u baahan tahay baasaboorkaaga, shahaadooyinkaaga. Tan labaad waa motivation letterkaaga ama personal statement.
Tan saddexaad oo ah waxa la reference, oo ah jaamacadda yani way u baahan tahay reference. Waxa loo hadhow marka xogta aad gudbisid, yani macallimiinta ama professorada jaamacadda amaba maamulka iskoolkaaga, yani in mar walba aad gudbisid yani xogteeda waa lagu weydiinaya, waa qasab waaye. Yani jaamacadda dhan scholarship ama admission caadi cusub, labadaba lagu weydiinaya. Marka waxaa u baahan tahay inaad macalinkaaga jaamacadda la xiriirtid, emailkiisa wixii aa haysid, mar walbana isla xiriirtaan. Yani markii aa wax dirto waxaas waxaas sameeyey, yani automatic xataa markii aa geliso xogtiisa, yani qaar way kala duwan, qaar as PDF ugu upload gari kartaa, qaarna waxaa samayn kartaa in markii aa gelisid yani xogtiisa, emailkiisa, lambarkiisa, magaciisa, xiriirka waxa adiga kaa leeyahay, macnaha si jaamacadda u fahanto. Yani markaa submit dhahdid, automatic yani emailkiisa ugu dhacaysa. Asaga ayaa laga rabaa marka inuu xogtaada soo buuxiyo. Marka haddii ay xogtaada uusan haynin ama macluumaad adiga kugu saabsan uusan haynin, yani way adkaanaysaa in uu markaas u helo qofka, macnaha jaamacadda inay ogaato, sababtoo ah qofkan markii meesha uu ku buuxiyo admissionka, yani marka uu soo buuxiyo, uu xogta uu soo qoro, yani adigana motivation letterka aa qortay, yani haddii aysan waxaas waafaqsan ama wax wada xiriir aysan ahayn, yani meeshaas waxaa ka muuqanaysa xoogaa inaysan yani meesha aysan ka jirin, macnaha professional aysan ahayn, waxay yihiin wax iska markaas laska keenay oo yani jaamacaddu maybe laga yaabo in markaas ay reject ku siiso ama applicationka saas ay iskaga dhaafto. Marka waxaan kula talinayaa inaad horta xogtaada mar walba qof waa la kaashan kartaa. Aniga hadda ma arkin agency ka shaqeeya Soomaaliya, laakiin wuu jiraa adduunka kale sida Hindiya, wadamo badan, Pakistan, yani in wixii lagu diyaariyo kadibna lacag aa bixisid. Yani markaa ku qanacday waa lagu soo dirayaa. Yani waxaa jira marka yani dad waxaan ka shaqeysta oo professor ama jaamacadee, yani hadhow wixii marka kuu diyaariyaan, yani wixii waa kuu diyaarinaysaa, heshiisna ama deal aa gashaan, yani saasna waa ku samayn kartaa. Laakiin ani hadda ma arkin, yani Somali agency yaal waa arka oo dhahayaan waxba admission ku saaran, laakiin aniga ma ku dhahay mar walba ku kalsoonaa, sababtoo ah yani dadkan oo ka shaqeeya travel agency inta badan yani ma fahansanaba macnaha qaabka jaamacadda in wax la qoro. Yani qof academic ahaan xataa qaar ma dhahayo macnaha dad aqoon lama ah, laakiin aqoontooda yani ma focus garan, sababta qofka markuu academic ku dhex jiro, yani wax is u gooni yihiin, yani waxyaalo badan ogaanayo, inuu xog badan ogaado jaamacaddan maxay u baahan tahay, structure-keeda, wixii raadi karo, wax baari kartan, wax ka baari karo, iyadana waa muhiim. Marka xogtaas u baahan tahay, xogtaas iyo documents u baahan tahay marka organize gareysid, kadibna jaamacadda sidaas application ugu diraysaa. Marka haddii caawino u baahan tahay, waan ku caawin karaa. Lambarka barbarka la soo xiriir. Sidoo kale waxaa jiro full video aan kasoo samayn doono YouTube ana soo geli doono.